Xildhibaanada golaha wakiilada Puntland ayaa maanta si adag uga dooday in la meel mariyo ansixinta baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ay ansixiyeen matalaadda aqalka sare ee gobolka Banaadir in 13 xildhibaan u matali doonaan. Xildhibaanada golaha wakiilada Puntland ayaa hadalka ay soo jeedinayeen maanta kalfadhigaasi waxay inta badan ku dhaliileen madaxweyne Farmaajo oo ay ku eedeeyeen inuu jebiyey dastuurkii, isla markaana u adeegsanaya sifo aan sharci ahayn. Waxaana hadladoodii ka mid ahaa xildhibaanadaasi.
Waxaan leeyahay horta waxaanu Xamar ku ogeyn in dadka iyo hantida iyo nafta lagu bililiqaysto, lagu dhibaateeyo, laakiin hadda sharciyaddii baa lagu bililiqaystay. Hadda waxaan leeyahay marka hadalka waxa weeye war-saxaafadeed iyo aragti iyo saasay ila tahay ma ahan. Waxaan leeyahay innagu maanta go'aan masiiri aynu ka qaadanno inta laga helayo. Waagii horena baynuna dayacnay baahi ayadoo isu qabto, baahideeda ay Garowe nagula imaanayso, inaannu go'aan ka gaadanno, aanu bannaankaa ka marno, Soomaali iskuna tashanno, go'aankeennana gaarno, horumarkeennana samaysanno. Awal baan dayacnano. Sidaa daraaddeed marka waxaa la marayaa in baarlamaankeenni loo dhaarto. Waxaanu leenahay haddii hal qof ay xabadi xagato ama qodixi muddo baarlamaankaa ka tirsan, anu hadda waxaan hayaa dukumenti saxiixan oo ay saxiixeen dad ka mida baarlamaankaas oo ay ku talinayaan qofkii ka hor yimaada ajandaha Xamar in loo kordhiyo 13-ka xubnood madaxa laga gooyo. Shirkii wadatashiga Puntland bay ka mid ahayd inaannu aayaheenna ka tashan doonno ayadoo sharcigeennu inoo ogol yahay. Hadal jilicsan ayaanan odhan, go'aan cad aynu ka qaadanno si aynu u badbaadinno maanta inta inoo hadhay. Wax hadda inoo haroo kale ma jiraan.
Waxa waa nidaam qorshaysan muddo dheerna soo socday. 4 sano campaign ayuu madaxweyne Farmaajo ku jiray. War laga hayn baddii Soomaaliyeed oo la eriyey, shaqada laga eriyey, looyaradii gacanta ku hayay, maantana weli ilaa hadduusan madaxweynuhu ka hadlay. Waxaasoo dhan waxay ahayn campaign iyo maanta wax Muqdisho ka socda. Dastuurkan lagu tumanayo oo inoo muuqday muddada dheer, waxaan filayey waa hore inay arkaan reer Puntland.
Waxaynu u baahannahay inaynu iswaraysanno inay horta reer Puntland si yar haddeer waxbaa lasoo ururinayaa Somaliland, xaggan la leeyahay la geeyey, xaggan waxbaa Soomaaliya lasoo ururinaya. Innaguna hadda masaakinana waa meel gaaraan istaagnay. Waxay ila tahay inaan cidina naga yeelayn. Wax badan baynu dayacanaan qiyaasii anigu.
Waxaan golaha u soo jeedin lahaa in laba go'aan oo muhiim ah aynu qaadanno. Kow, innagoo iska ilaalinna cadiifad iyo lablakac, waxaa la rabaa inaynu ka fara buuxsanno waxa golaheennaan ka soo baxaya. Madaxdii xisbiyada iyo madalihii iyo xildhibaanadii baarlamaanka in inta qabiil qabiil loo qaybiyo lagu burburiyo dastuurkii iyo sharcigii dalka. Waxaana loo baahan yahay in aynu dib taxadar badan uga samayno tillaabooyinka dambe oo aynu qaadayno.
Shirkii wadatashiga ee Puntland communiquega ka soo baxay wuxuu ku saabsanaa arrimaha ka socda Muqdisho. Waa wax soo socda oo inay imaanayaan la filayay in arrintaa aynu ka gacan buuxsanno haddii aynu nahay labada golo, kana soo saarno arrin masiiri ah.
Run ahaantii qodobkan maanta laga hadlaayo oo arrimaha federaalka iyo Puntland waa qodob aad muhiim u ah. Waxaad mooddaa marka maanta inay taagan tahay meel muhiima runtii u baahan in si fiican looga wada hadlo. Aniga waxaan qabaa marka ra'yi ahaan discussion iyo dood cidday khusayso oo dhan inaynu ka gallo, golayaasha dowladda, ciddii kaloo lagama maarmaan u ah inaynu ka gallo. Dooddaa kadib wax Puntland ay ku midaysan tahay kana soo baxay rabitaanka dadka reer Puntland oo aynu matelo inaynu qaadanno.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.